Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamaynaa mas-uuliyiinta qaran ee halkan fadhida, gobernatooraha, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta dhammaan qaybaha bulshada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca wacyigelinta, ku wacyigelinta bulshada doorashada qofka iyo codka ah waa arrin heer qaran ah, waana arrin aad u qiimo badan. Waxaan rabaa laba angle ama laba zaawiye inaan ka fiiriyo. Mid waxa waaye dhinaca diinta Islaamka, midna waa fawaa'idda iyo qiimaha ay ugu fadhido mujtamaca Soomaaliyeed oo caalamiyan ku qoran kutubta qaanuunka dastuuriga ah ee caalamka oo dhan ay maanta akhristaan ama ay bartaan waxna ku dhaqaan. Xagga diinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey siyaasadda in lagu wado waxaa la yidhaahdo shuura ama wada tashi. Wada tashiga Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo muslimiinta taladooda waxay ku go'da, wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuura baynahum." Taladooda waxay ku go'daa wada tashi. Culimmaduna waxay yidhaheen wada tashigaasu kullamaa uu waasic noqdo oo la baahiyo waa ka qiimo badan yahay midka kooban. Walidaalika nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa uu la tasho jiray. Sayid Abubakar markii nabiga la oofsaday, saxaabadu waa tashadeen, isagay u doorteen amiir almu'miniin ama khaliifatu rasuulillaahi, laqabkaasaa la siiyey asaga. Asaguna markii uu arkay inuu socdo oo aakhire aadaayo, saxaabadii waaweyneedoo dhan uu isugu yeeray. "Yaa mudanaad u arkaysiina?" uu yidhi. Waxay yidhaheen: "Cumaraa uga habboon." Sayid Cumar uga tegey. Sayid Cumar radi allahu canhu markii la midiyeeyey, isagoo shaqadiisa wata oo shaqo aad u fiican badan ummadda dowladnimadii Islaamka meel sare gaarsiiyey, ayaa nin cadowa midi ku gaaday isagoo salaaddii mixraabka taagan. Salaad markuu yacni dhiiggiisa uu baxay oo ogaaday inuu aakhire u socdo, saxaabadii o dhan baa isugu timid. Waxay yidhaheen: "Amiirulmu'miniinow, maxaa noo dardaarmaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nidaamkan cusuboo doorashada qofka codkaa asaga ayaa jidiyey." Lix nin uu soo qabtay oo ka mid a raggii jannada loogu bishaareeyey waa Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali iyo Sayid Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Dalxa iyo Zubayr iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Waxaa todoba ku ahay markaasoo noolaay, ilaa saddex waa baxeen, 10 ay ahaayeen, Abubakar iyo Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Cumaroo markaas isagu socda. Saddexdaas waa socdeen. Todoba waxaa ku ahay in adeerkiis Siciid ibnu Zayd. Siciid wuu ka reebay lixdaanu. Wuxuu yidhi: "Isu taga, qofka doorasho u qabta, dadka weydiiya, qofka uga cod badsho, codka ugu badan usoo baxana madax amiirka dhigta." Sidaasaa dhacday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu guddoomiye uga dhigay. Afartoodii baa iswarsaday. Dalxa wuxuu doortay Cuthmaan, Zubayrna wuxuu doortay Cali ibn Abi Daalib, Sacd ibn Abi Waqaasna Cabdiraxmaan ibn Cawf uu doortay. Markay saddexdii kala doorteen, saddexdaas saddex lixdii ayaa saddex saddex dooratay, xataa labaa isku raaci weysay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Dadkaan weydiinaynaa, marka dadkaan aadaynaa," buu yidhi. "Annagu hataa israaci weynay." Dadkii baa la aaday. Waxaa la sameeyey ilaa gabdhaha maqbiyaadka ah oo ku jira guriga dhexdiisa lasoo warsado. Waxaa codku u batay oo afar ka mid a isku raacday in loo inta kale waa tanaasuleen in Sayid Cali iyo Sayid Cusmaan la tartansiiyo. Marka codaa loo qaaday, waxaa codkii badshay Sayid Cusmaan. Doorashada marka in dadka shacabkaa cod la weydiiyo waxaa bilaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo guddiga doorashooyinka ee Sayid Cumar uu kowana guddoomiye u ahay. Waxaana loo codeeyey Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali, waxaana guusha raacday Sayid Cusmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Halkaasay kasoo bilaabataa horta islaam ahaan. Waxaan rabaa inaan ku gebagebeeyo shan faa'iido oo waaweyn oo qaanuunka dastuuriga lagu dhigo ay doorashadanu ay leedahay. Faa'iidada koobaad, waxay ilaalisaa qarannimada, dowladnimada ilaalisaa. Dowladaha doorashooyinka qofka ee codkaa gala way ka awood wen yihiin xagga siyaasadda iyo siyaadada iyo qarannimada dowladaha aan gelin, waad ogtihiin. Walidaalika dowladda Maraykanka 1789-kii doorashadii George Washington lagu doortay, isteedyadii 13 ayaa gashay, intii kaleeto dooday qabeen. Waxaa la yidhi Maraykanka cadamadiisa lama baldarayn kare, waa in doorashada la galo. Waa la socday. Marka doorashadu qarannimada ilaalisaa. Kow, waxay xuquuq siisaa doorayaasha, dadka wax doorta. Dadku labay u qaybsamaan, la doorta iyo doorta. Xuquuqdan waxaa iska dhe doorashada qofka wax dooranaya, qofka la dooranaya male. Qofka la dooranayo wuxuu xaq u leeyahay in laga qaybgeliyo doorashada bis, taasuu xaq u leeyahay. Murashax hadduu yahay inuu doorashada uu xaq u yeesho inuu ka qayb galo, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne rabo, hadduu wax kala rabo. Laakiin la doortahoo shacabka ah ayaa xaq u leh. Marka dhinacaasna xaqay ka ilaalisaa. Walidaalika waxaad ogtihiin qaanuunka qofka muwaadinka xuquuqda uu qofka ajnabiga uu dheeryahay waa laba shay kaliya markii dalka la joogo: waa inuu wax dooro karo, lana dooro karo, iyo inuu xilka qaran qaban karo, xil qaran qaban karo oo mas-uul ka noqon karo dowladdaas. Inta kale xuquuqda madanigaad wuxuu kala mid yahay dadka soo galootigaa dalka joogo kala mid yahay. Waxaan kusoo gebagabaynaa marka.
Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye dalkeennu wuxuu dib u dhacaan uu kula jiraa oo nimanka cadowga argixisada oo qaybo ka mida weli ay ku jiraan oo dhaqaaluhu u hooseeya oo caalamku weli uu ka fiirsanaayo oo soo dhaqaaqi leeyahay, waa doorashadaas qof iyo codka oo la wada sugaayo. Maxaa yeelay Qur-aanka aayadda 112 ee Suuratu Naxli ayuu Ilaahay uga hadlay. Waxaa la yidhaha globalizationka ama cawlamada oo caalamkao dhan isu furaayo oo laysu socdo oo dhaqaalo la gashanayo waddamada, waxay ku timaadaa in dalkaas la aamino. Allah markuu leeyahay wadarab lahu maalan qaryatan kaanat aamina, Ilahay wuxuu tilmaan ku bixiyey caasimad. Dabcan caasimaddii aan joognaa, Gobernator Amiirana hadda maanta shirkaan idaareynaya, doorashada ugu horraysana iday ka dhici doontaa. Maxaa yeelay waa hooyadii Soomaaliya oo dhan. Marka iyadu ay guulaysato, Soomaaliya o dhan baa guulaysanaysa. Marka Ilaahay caasimaduu tilmaan ku bixiyey aayadda 112 ee Suuratu Naxli, hala fiiriyo. Wadaraba allahu maalan qaryatan, Ilaahay wuxuu ku bixina tilmaanu yidhi caasimad. Qur-aanku markuu qarya yidhaha waa caasimad, ma ahan tuulo, ma ahan iyo degmo. Qaryatan kaanat aaminatan, aamni ayay ahayd, amnigeedaa la sugay, mudma'ina, haddana waa deganeed. Waxaa la yidhaha amnigu waa midka amniga caadiga oo hadda wasiirka amnigaa fadhiye, booliska iyo nabad sugidda iyo milatariga, wasiirka difaacuna waa lamide, waxa waaye ay sugaanaa la yidhaha ee daahirka ah. Amniga baatiniga ah waxa waaye inay siyaasa ahaan, cadaalad ahaan, dastuur ahaan, xuquuq ahaan, doorasho ahaan inay degan tahay waaye oo la aamini karo oo la maal gashan karo. Walidaalika markii mudma'ina Ilahay wuxuu yidhi ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, xoolaheedii baa adduunka oo dhan uga imaanaya. Jabaan iyo China iyo Maraykana soo guuraya Yurub markay doorasho qof cod ay dhacdo, leanna waxay ogaanayaan dalkaas stable inuu yahay oo gaaray heer la aamini karo oo la maal gashan karo. Marka walaalayaal, xildhibaanadeena sharafta badan, xildhibaan Cagow inaan ka bilaabaa hortayda ku toosane iyo xildhibaanka waayeelka ahoo maaragtay Cabdisamade, waxaa waaye idinku niman shaqeeyo active aatiin oo waa idin ogahay, laakiin waxaa ku jira xildhibaanada qaranka qaar maalintii codka ay heleen ilaa maanta tuuladii laga soo doortay aan tegin, oo dadkoodii ilaa hadda aan ka warqabin. Marka arrintaasu marka waxay daweynaysaa markii tuulada aniga Masaacid Guudaan ku dhashay markaan ka codeeyo oo xildhibaan aan ka soo doorto, xildhibaankaasu dadkaasu 5ta sano ee soo socota waa la xisaabtamayaan. Gobolka Banaadirna sidaasoo kale waaye. Marka waxaan rajaynaynaa annaga culummada Soomaaliyeed codkooda anaa ku hadlaaya, dhammaanteenna waxaan taageersannahay xuquuqda waddaniga ah ee qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu gaaro oo doorashadu ay dhacdo, gobolka Banaadirna ay ka dhacdo. Gobernatore Amiirna taariikhdana waa ku geli doonaa. Hadda kahor munaasabadda waxaan ku idhi adeerkiisa Cumar Sterliin ayaa caasimaddan magaca ugu weyn belad waxaa ku siiyey Malik Fahda, ku siiyey belad dahaba ku siiyey halka Malik Faysal ayaa ku siiyey belad dahaba. Marka beladda dahabka asagaa qaadan doona insha Allahu, madaxweynaha kasoo bixi doona, hogaamin doona Banaadirna waa noqon doona insha Allah. Sal ala sidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Cali. Waxaan.